Xukuumadda Somaliland ayaa war qoraal ah ka soo saartay xaaladda qasan ee dalka Ukraine. Somaliland ayaa nabad ugu baaqday dhinacyada dagaalku ku dhex marayo dalka Ukraine. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland, Dr. Ciise Keyd Maxamuud, ayaa war qoraal ah oo ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu nabad ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Ukraine, isagoo sheegay inuu rajeynayo in xal nabadeed laga gaadho dagaalka. Iyadoo xaaladda dalka Ukraine ay kasii darayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa nabad dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi ee Ruushia iyo Ukraine. Waxaanan wadnaa in aanu u duceyno dadka reer Ukraine. Waxaanu rajeynaynaa in la gaadho xal nabadeed, ayaa uu warkiisa qoraalka ku sheegay Wasiir Ciise Keyd Maxamuud. Wasiirka ayaa dhinaca kalena ardayda reer Somaliland ee wax ka barata dalka Ukraine ugu baaqay inay si toos ah ula xidhiidhaan xafiiska Somaliland ee dalka Finland si loogu fudaydiyo inay dalkaasi ka baxaan, islamarkaasina ay gaadhaan dalalka kale ee qaaradda Yurub. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Keyd Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shanaad uu dagaal qaraari ka socdo magaalooyinka dalka Ukraine, halkaasi oo ay dhinaca badda, dhulka iyo cirkaba ka garaacayaan militariga dalka Ruushiya, walow ay iska caabin dhinacooda ku jiraan ciidamada dalka Ukraine. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobanimo TV, Hargeysa.